Howlgal ballaadhan oo lagu badbaadinayo geedka nool si looga hortago aafada dhuxusha oo deegaanadan fara ba'an ku haysa ayaa maanta laga fuliyey deegaanada bariga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Howlgalkan oo qaatay 12 saacadood waxaa iska kaashaday maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax iyo weliba ciidanka qaranka, booliska iyo militariba. Waxaana dhammaanba cagta la soo mariyey dhuxushii laga shiday deegaanadaasi. Howlgalkaasi kadib waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, saraakiisha ciidanka qaranka ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo dhammaantoodba fariin iyo digniin kaba dambaysa u diray cid kastoo ku howlan dhibaataynta deegaanka in tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Waxaanu howlgal uga soo baxnay degmada Ceelafweyn, howlgalkaas oo ah dabarjaridda iyo ciribtirka dhuxusha, taasoo aafo weyn deegaanka ku haysa. Horena aanu iclaam uga bixinay dhowr jeer, iclaamkaasoo ku ekaa 4ta bisha 11aad. Ugu dambeyn in ciddii lagu qabto ama lagu arko iyagoo shidaya ama lagu soo qabto ama lagu sheego in sharciga la marin doono, wixii ay geystaanna loo raaci doono ehelkooda iyo aabbayaashood, wixii loo geystana ay migis tahay oo aan la isweydiinayn lagu waxyeeleeyo intaba. Taasoo aanu ka xeexnay beel ka mid a beelaha degmada Ceelafweyn oo ah beesha Bahood, oo ilaa iyo jiif caaqilkooda iyo odayaashooda iyo cuqaal hoosaadkoodaba aanu ka saxeexnay. Kaasaanu maanta aan u soo baxnay howlgalkiisii wadnaa. Howlgalkaasna runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidmillahi kariim noqdo mid istaba jooga, dhammaan beelaha kalena sidaasi la mid ah ay u go'aansadaan oo ay saxeexaasoo kale ayana ay u soo gudbiyaan, si aafadaas aynu ula dagaalanno oo aynu u cidhib tirno. Waayo waxa weeyaan waa aafo degaankii baabinaysa. Waa aragtaan dhulkiisuu gubanayo iyo sida loo gumaaday. Dad wax magarataa ayaa gumaadaya. Waxa la siistaa waa khamri iyo qaad, wax kale lama siisto, heeralagama biilo. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo falalkaa kula jirta, faraha kula jirta, ama ha noqoto inamada shidaya ama ha noqoto gawaadhida ka soo gelaya doolka ee Laascanood iyo Gaalkacyo ka imanaya iyo Boosaaso ee dhuxusha doonaye, cid kasta oo lagu qabto howlgalkaas lagu soo qabto, waxa weeyaan waxa la waafajin doonaa sharciga, sharcigaana la horgeyn doonaa. Ninkii gaadhigiisu ka shaqayn jirowna haddeerba kala baxa, ninkii inankiisu ku jirowna hadduu kuu nool yahay kala baxa, ama god buu ku jirayaa wuu xidhnaanayaa, ama qabri buu ku jirayaa, ama waad kala bixi. Saddexdaan waxba ka dhexayn maayaan. Haddaannu maamul nahay iyo haddaannu cuqayaasha nahay iyo haddaannu ciidamada nahayba, waxaannu baaq dheer ku diraynaa in bahashaas laga waantoobo. Waa loo soo tafaxaytay, way naga go'an tahay. Wasaaraddii deegaankaa maraysa, ciidankii militarigaa maraya, ciidankii booliiskaa maraya, cuqaashiibaa maraysa, maamulkii degmadaa maraya. Waxaannu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa faraha lagala baxo. Nin walowba irsiq dhaama irsiqaan xusha raaso. Waanu ogno heera kama biishaan, khamri iyo qaad baa siisataan. Ma dhacayso, mana yeelayno in dhulka wax magaratadu khamri iyo qaad ay siisato, ma yeelayno. Waxaannu idiin sheegaynaa oo aannu baaq dheer idinku sheegaynaa inaad sharciga hortegi doontaan, in ninka la geeyo uu xabsidaayin noqon doono, in dawladdu meel uga soo wada jeedo, inaannu howlgalku uu noqon doono mid maalin iyo habeenba socda.
Ku soo baxnay howlgal ballaadhan annaga iyo maamulka degmada Ceelafweyn iyo wasaaraddii deegaanka iyo cuqaashii, ciidamadii kala duwanaa, hadday tahay bileyskii hadday tahay militarigiiba. Saaka howlgalkayga waxaanu ka soo bilaabnay deegaanka Dhaniyaxye, waxaanu soo marnay Beer Wayso, waxaanu ku sugannahay haddadaa Darar Soolka Laymadheed oo ka tirsan Dararweyne. Howlgalkaasi ma aha howlgal maanta ku dhammaanaya, waa howlgal loo soo biyodhaansaday oo qalabkeeda iyo kharashkeedaba loo soo biyodhaansaday, annagoo fulinayna amarka wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiigu, naguna dabagelaysa inaannu deegaanka iyo waxaweeye dhibaatada lagu hayo ka qabanno dadka. Waxaanu ka wasaarad ahaan mahad u celinayna, Ilaahay baa mahad lehe, cuqaasha uu hogaaminayo jiif caaqilka isla qaatay inay joojiyaan dhuxusha, ka joojiyaan deegaanadooda. Waanu soo dhowaynaynaa cuqaasha, waanu haynaa liisaskooda ay noo soo gudbiyeen inamada dhuxusha shida, sharcigaana loo tiigsan doona ka wasaarad ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaanu leenahay gabaadhida ka imanaya jiidda Puntland, gaadhigii haddeerba yimaadow.
Hadhowba ma odhan doontid gaadhi baa layga qabsaday, ama cuqaal u yeedho ama suldaan u yeedho ama wasiir u yeedho, ma sii dayn doono annagoo sharciga la tiigsanayna. Waxaanu leenahay haddeerba qabsada gaadiidkiinna, gaadiidkiinaa qabsada, haddeerba qabsada. Wasaaradda deegaanku dadaalka iyo juhdiga ay wado iyo iyadoo adeegsanaysa ciidanka qalabka sida iyo cuqaasha iyo maamulka degmada joojin mayso howlgalkaa.
Sidaa maayirkii uu sheegana, howlgal baanu ku soo baxnay saaka 6dii subaxnimo Ceelafweyn. Haddeera waxay saacaddu maraysaa 4tii galabnimo. Intaas maanu taagin ilaa saaka. Waxaanu way duuban tahay, waxaanu gubaynay dhir la shiday iyo dhuxul la cabeeyey. Go'aankaasuna waxaa ka horreeyey wacyigelin aanu ku wacyigelinay tuulooyinka in waliba bisha 11aad afarteeda wixii laga bilaabo ninkii lagu qabtaa sharciga la horgeyn doono. Taa markaa waxaan uga digayaa ragga dhuxusha haddeer shidaya ama aanu hogada gubayno, magacyadoodu waanu haynaa, waa dembiilayaal. Bisha afarteeda wixii ka dambeeyey ninkii dhuxul lagu sheegaa meel kasta uu joogo waa la soo qaban doonaa. Ciidamadana amar baanu ku siinay. Anigoo jiif caaqilkiia waxaan saxeexay ninkii bahaa ee bisha 11aad afarteeda wixii ka dambeeya lagu arko dhuxul in halkiisa lagu qabto, hadduu dagaalamana lagu toogto, haddii kalena sharciga la horgeeyo ayaan saxeexay. Amar bay ku haystaan ciidamadu. Waxa weeyaan kii isdhiibi waaya in la dilo, cidna aan loo raaci doonin oo dabeer bakti noqon doono ayaan anigu saxiix ku bixiyey. Wasaaradaha iyo badha saabka cid walba aan ku geynay. Nin walba waxaan ogeysiin doonaa maanta wixii dhuxushaa faraha kula jiraan ay dembiilayaal yihiin, inaan lagaga tegi doonin dhuxul la gubaye, iyagana aanu soo qaban doono, ku raad jiro. Kii aanu weyno aabbihii ama hooyadii baanu soo qaban doonaa. Waana noo liistaysan yihiin maanta inta ku jirta dhirta magacoodana, dembiilayaal bay noogu qoran yihiin, lamana saamaxi doono. Hore aan u saamaxnay oo u saamaxnay, maanta lama saamaxi doono. Dembiilayaal bay ku qoran yihiin, waa la soo qaqaban doonaa. Maamulka degmada Ceelafweyn, guddoomiye u horreeyo iyo agaasimaha dhirtiya daaqa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaan haddeer maanta maayarka iyo noola shaqeynaya agaasimuhu, hore cid noogula shaqaysay kulley anigu ima soo ay marin.
Mid waa ku faraxsanahay maantaoo aad iyo aad hanta waxaan ugu faraxsanahay. Wax badan baanu ka qaylinay dhuxusha iyo wax kaqabadka iyo xaalufka dhulka lagu hayo iyo dhibaatada ku socota, in badan baanu ku qaylinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maamulaha ee dhirta iyo daaqa iyo maxaanku ahdaayey wasaaradda qaranka ee maxaanku ahdaayey daaqa iyo dowladdaba go'aanka ay hadda howlgalka kan lagu soo amray ee lagu socdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Hadal kale maadhin, anigu baaq waxaan u dirayaa beelaha aanu dariska nahay ee gaadiidkoodu guro. Gaadiid degaanka ahi ma guro bahashan, gaadiid degaanka ahi ma guro, laakiin darisyada yadaa gura. Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa inaad ni arkaysaa maqlaysaa buu yidhi. Warin badan baanu baaq idin jeednoo nidhi baabuurtiinnaas naga qabsada, war baabuurtiinnaas yay malhaka idinka gelin, war baabuurtiinna ayaynaan ku kala caban. Yaa in badan baanu nidhi waa arkaysaan gaadiidka lagu qabtaa ama sida dhuxushaasuu ololayaa ama maxaanku idhahdaa xero dawladeed buu ku abaadayaa oo maxaanku idhahdaa ku baabi'i doonaa. Nin walowba haddeerba ka feeyigow, haddaad Laascaanood ka iman jirtay iyo haddaad Garoowe ka iman jirtay iyo haddaad meel dhow ka iman jirtayba.
6dii saaka ayaan howlgal u soo baxnay. Kayntii waa la gumaaday. Markaa magaalada Beerweyso iyo Dhaliyaxya inta u dhaxaysa waanu soo gubaynay. Iminkana waxaanu joognaa magaalada Darweyne, meel ka xigta xagga galbeed ka xigta ayaanu gubaynaa. Ciidankii militariga ee maxay tahay Darweyne la socdo dhammaantood ayaanu ku dhaannahay. Waa go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Qof kasta oo ku qabanno isagoo gubaya ama goynaya ama gaadhi sida, gaadhiga waa lala wareegayaa, Somaliland baa la wareegaysaa. Qori kaanu ku qabanno ciidankaa la wareegaya, sharcigaanu isagana marin doonaa. Kii qori soo ridana wuu ku dhiman doonaa, cidina is weydiin mayso. Dhammaan odayaashii waa saxeexay iyo cuqaashii beesha halkaa nimanka joogno. Waxaan leeyahay qof walowba ubadkaagan qabso. Xaabada kaynta ku guranaya, qaadka siisanaya ee xoolihii cidhib tiray ee kayntii cidhib tiray, qof walowba qabso. Hadhowto calaacal markaad meydkiisu halkaa ku dhaco kayntaa lagu dhex dilo.
Booliska Ceelafweyn iyo ciidankii qaranka ee deganaa magaalada Dararweyne, waxaanu howlgalkan ugu joognaa howlgal joojinta dhuxusha. In badan bay agteeda ka baxaysay, haddaanu helnay amarkii aanu ku joojin lahayn. Waanu ka howlgelaynaa, waanu ku hawlshinaa, horaanteedana waa taabaxaysa.
Waxaanu faraynaa dadka shidaya, hadhow baynu is eersan doonnaa, nin walowba iskaga baxa deer. Waxaanu amar ku qabnaa oo kii coqaasha ku qabnaa oo kii jannada ciidanka ku qabnaa oo kii ku qabnaa degmada Ceelafweyn in qofkii idinkaga hor yimaado lagu dilo, kii qor lagu arkona qoriga laga qaado.
Go'aanka geesinimada ay qaateen oo xukuumadda Somaliland ka soo baxayna waanu taageeraynaa haddaan nahay ciidanka qaranka ee howlgalka u jooga degmada Dararweyne. Waxaan leeyahay baabuurta waxay ka timaadaa Puntland, kuwa dalka kuma jiraan. Waxaan leeyahay baabuurtaana amarka waanu ku qabnaa, waajibkana waanu marin doonaa. Sheekh caaqilkana beesha Bahoodna go'aanka geesinimada le uu qaatay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Beelaha kalena waxaan leeyahay isdiga Somaliland, sidaa jiif caaqilka beesha Bahood uu ciidanka ugu hor jiro oo u dabar jarayo dalkiisii uu arko, waxaan leeyahay go'aanka geesinimada le jiif caaqiladana ha laydinka arko.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.